Asalaamu calaykum jaalayaal. Xalqadan si kooban oo si kama waxaan rabaa inaan tuso saddex iyo laba video oo aniga laysoo diray oo scam ah, hacking ah, phishing hadba wixii loo yaqaan markaas. Marka uma baahna yacni qof lahaa garan kara ma jiro malin. Bunuugta waaweyn, shirkadaha waaweyn, dhammaantood markaan fiirino ma jirto shirkad odhanaysa annagana lama jabsan karo. Laakiinse markay dhisayaan departmentiga cyber security ama ka hortagga weerarada teknolojiyadda, waxa weeyaan in ay leeyihiin haddii lacalla weerar yimaado, shirkadaha weerarada dibadda uga imaanaya in intee daqiiqo ayay ku yarayn karaan, ka hortaggeeda ku samayn karaan, iyo khasaaraha intee laga ku yarayn karaan. Marka dhowr email oo aan ii soo dhacay ayaan tusaya. Waa tusaale yar, kuwo kaloo ka badanna waa la heli kartaa. Tusaale, emailkan hadda meesha ii yaalla wuxuu ka imaaday qolo la yiraahdo Talaco ama Talico, whatever loogu yeero. Marka waxay dhaheen "Your Talico account has been created." Akoonka Talico waa la abuuray. Aniga ma xasuusto wax shirkad noocaana oo iska diiwaangeliya, ma xasuusto. Okay, lacalla hadday jirto, yani waxaa arag kartaan jaamacadaha, shirkadaha qaar marka email ka diiwaan gashto waxay ku leeyihiin fiiri qaybta spamka. Hadda qaybta spamka ayaan joogaa, saa darteed fariimaha meesha ku jiraan way noqon karaan shirkada sax ah iyo kuwa oo u socda hacking iyo balaa u socda, scam u socda noqon karaan. Marka si aan u hubiyo, dabcan haddii halkan ku jiraan oonan ka jawaabin emailkan ama gelin, waxay ka micno tahay waa kuwa fadul u socday. Laakiinse qaab kale aan ku fiirin kara lacalla hadday yihiin waxaan ilaaway. Tusaale, meesha horta kow marka ugu horeysa dabcan Gmail baanu isticmaalayaa. Asagaa wuxuu leeyahay emailkan wuxuu u muuqdaa mid dangerous, "This message seems dangerous." Fahmaysaa? Messageya kuwaan la mid ah ayaa hore loo adeegsaday si dadka xogtooda loo xado. Iska ilaali inaad link ku dhufatid, inaad attachment, haddii filekan attachment wato, kan ma wato, aad ma taqaannaa aad download garaysatid, iyo sidoo kale inaad wax xog shakhsi adi aad leedahay aad ku jawaab celisid. Marka dabcan asagaaba mar hore qabtay. It means nimankan dad badan oo bay aniga hortay kumanaan kun oo qof ayay waxyaala noocan oo kale u direen. Maadaama marka tusaale markuu fariin ku imaato caadiyan oo kale, hadda friend hadda kan oo kale waa email aan wax ku gatay weeyaan. Emailkan oo hadda bangiyada ka mid uga imaaday. Haddii rabo emailkan inuu yahay, aan u fahma inuu yahay mid scam ah ama spam ah ama aan u istaahilin, xaggaan ku dhufanayaa, maya, geeskan ayaan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay report, aan ku celiyo. Geeskan ayaan ku dhufanayaa, waxaan ku dhufanaya meesha ay ku qoran tahay spam, report spam, ama sidoo kale phishing inuu yahay oo kale, labada waa xusi karaa. Marka emailkeena hadda haddaan wax yar kahor ku laabano qaybta spamka ku jiray, hadda markaan kusoo laabano, waxay leeyihiin magaca igu yeerayaan, fiiri, yani adiga Maxamed baa magaca la dhahay, email iyo Maxamed baa ku isticmaalaa. Waxay igu yeerayaan "Hi, make cash online", lacag samee online bay ii bixiyeen. Kow, intaa kumaysan ekaan, waxay ku dareen website la dhaho portalmod.blogspot.com. Haddana waxay kusii dareen lf fasila ama comma, yacni magaca halkan ku qoran dherarka badan bay rabaan inay igu khidaabaan, yani markay ila hadlayaan email magacaas igu yeerayaan. Taas waxay ka micno tahay waa niman spammers ah, scammers ah, tuuga ah, laakiinse caajislowyaal ah. Xitaa waxay isku dayi waayeen magacayga si saxa inay u sheegaan, way garan waayeen. Marka intaas keliya ayaaba iiga filanba inaan ogaado dadkan inay yihiin khayalistayaal. Marka uma baahni, xitaa waxay leeyihiin usernamekaagu waa sida ayagaa ii sameey usernameka, aniga ma samaysan. Marka linkigan ayuu gudaafada ku jirtaa. Marka kaan rabo inaan iska ilaaliyo waa kaas. Marka maba rabo inaan sii akhriyo, qaybtan keliya kugu filan inaad ka fahantid inay yihiin khaimin. Emailka xiga aan gudubno. Emailkan wuxuu ka imaaday niman isku sheegaya jaamacad inay yihiin Jaamacat Almansuura. Jaamacat Almansuura waa jaamacad caana oo dalka Masar ku taala. Marka ciwaankii waxay kusoo qoreen English iyo Carabi kusoo qoreen. Waa suurtagal jaamacadaha qaar inay Carabi English kusoo qoreen, maadaama jaamacad Carab leedahay tahay. Marka waxay dhaheen تفاصيل حساب في برنامج المساحة والخرائط والنظم أما والنظم ونظم المعلومات الجغرافية. Xog ku saabsan barnaamijka masaaxada, khariidadaha ama maabiska iyo nidaamyada macluumaadka juqraafiyadeed. Carabiga waa wax la fahmaya, okay, laakiinse carabigii meeshan ku qornaa oo jumla mufiid ahaa, yani wax laga fahmayey, yani wuxuu ka hadlayaa xisaab aan furtay. Tusaale wase ii sheegan iyagu, xisaab baan furtay oo ku saabsan masaaxada, kharaa'idda iyo macluumaadka juqraafiga. Waxaa ku qoran English ahaan "Take your cash prize", abaalmarintaada cashkaa qaado. Waxaa sii raacsan good like carto.blogspot.com. By the way, Blogspot meesha ku aragtaan website legit ah maaha. Blogspot waxaa iska leh laba shirkad buu ku shaqeeyaan. Shirkadan la dhaho WordPress na way qayb Blogspot ay sameeyaan ama .wordpress buu ku dhamaadaa. Blogspotna badanaa waxaa maamula shirkadda Google. Blogger baa la oran jiray waga hore.
Haddana qayb baa ka jirta, aad looma isticmaalo hadda. Marka shirkad la dhaho goodlikecarto.blogspot.com ayaa rabta in xog soo dirto, ciwaanka ku qoranta, laakiinse emailka meesha ka soo direen kuliyadda tarbiya nawciya, kuliyadda nooca inay jirto macnaha weeyaan bilihii qaybta jaamacadda Mansuura. Emailkan fiirinaya marka emailka wax ku qoran sector admin. I don't know waxa laga wado. Waa sector administration, yani waa maamulaha qaybta, qaybtaas maamulaha qaybta, wax saas oo kale ah. Jaamacadda emailkeeda la socday leeyihiin. Marka mar qaar waxaan samayn karaa dabcan horta kow inaan gudaha usii galo ma baahni, oo laba ciwaan oo kala duwan baa meeshan ku qoran oo khayaali ah islahayn. That means emailo badan oo automation ku sameynayo dad kala duwan u dirayeen ayaa isaga dhex darsamay. Waa midda labaad, markay ii yeerayeen waxay igu yeereen "Marxaban, take your cash prize." Website-kiiba sheegan EBCI fast. Yani uma baahnid xitaa inaad aqoon badan leedahay, yani ma baahnid, fahmaysaa? Wax saan u qaab daraysan marka aragtid horaa ka fahmaysaa inay khiyaalistayaal. Ayagu marka waxay rabaan dadka waxaan soo diray linkiga dheer oo meesha ku qoran, ma jeedaa GIS waxaas ku qoran meesha, kaasay rabaa inaad click sameeyo. Caadiyan email xitaa hadduu iisoo dhaco aniga waxaan sameeyaa qaybta aad ka dambaysa bas haddaa qaadatid, ya qaybtan bas haddaa qaadatid oo koobiyeysattid oo qayb cusub furtid, ilama u tahay website-ka buu ku xiran yahay emailku badanaa, oo click dhaho, website noocaana ma jiraa? Wuu jiraa, manis.edu.jaamacat Almansuura, website-keeda saxdaa sidan weeye, fahmaysaa? Okay, email noocaana ma jiraa? Ile ma laga yaabaa nimankan jaamacadda emailkeeda saxda ahaa intay jabsadeen inay xitaa ardada u dirayaan fariima? Ma laga yaabaa? Hataa haddaan emailkaas ku qoro qaybta baxdiga jaamacadda, websitekan galay, meeshaana ku kobiyeeyey, search baan iray, hadduu lacala jiro xaggan iga soo baxaya. Isla jaamacaddii baan tagnay, emailkeedan ku dhex baaraynaa. Sida ii muuqata wuxuu leeyahay alijmaali 0, natiija tama alcuthuur caleyh, wax zero baa jawaab baa soo laabatuu leeyahay. Yani that means kuma jiro email noocan oo kale ah, garanaysaa? Waxaan samayn karaa waayo Gmailka intaan ku laabto Googleka caadiga ayaan isla email ku dhex qoraya. Email noocaana ma jira haddaan dhaho, wuxuu raacayaa oo keliya haddii la ku suurtagol yahay domainkan dambe ee jaamacaddu leedahay, laakiinse email noocaasa iima soo saarin. Haddaan saan dhaho marka labada gees calaamad ka saaro, qoraal noocaana meesha ku jira haddaa aragtid, isla kanoo kale ii kale haddaan dhaho, ma jiruu leeyahay. Yani haddii emailka email public ahaan lahaa oo jaamacaddu leedahay, bartaan kusoo muuqan lahaa. Hadda laakiin ma soo muuqan sida ii muuqato shada. Marka jaamacadda isku sheegayeen sidoo kale inay cash bixinayaan way ii sheegeen, laakiinse wax shaqaynaya maaha, soo maha? Marka saas si lamida jalayaal, waxaa dhici karta marar badan xitaa in ay adeegsadaan designka. Yani haddaan aragno hadda Gmail scam mails haddaan dhahno kale, hadda baarno kale, waxaa jirta marar badan in designkii Gmailka ay ku adeegsadaan, fahmaysaa? Hadda fiiri, markaa kan fiirino hadda kor Gmail baa ku qoran verify urgent ama very urgent. Wax badanaa tuugada waxaa lagu yaqaanaa waxda waa degdeg, hadda soo dir, bobsi waa ku dhaafi rabtaa bay ku dhahayaan, ma jeedaa? Ya designka haddaa fiirisid waa isla designkii shirkadda weeyaan, laakiin wax ka jira inaba hayaartay ma jirto, ma jeedaa? Waxyaala badan oo noocaas oo kale ah. Yani marar badan waxay samayn karaan xitaa baryahaas meelihii aa xogta ka baaraysay, websaydo badan baa mata xogta sii faafiya qaab kala duwan, inay isku dayaan inay kuu soo diraan haddii la kuu soo ogol yahay design iyo naqshad ka agdhow kii adigu aad taqaan. Marka haddaadan feejignaan ooda ka fiirsan, waa dabcan waxaad ku dhici kartaa bohol runtii xogtaada iyo xogta dadka aad jeceshahayba aad bixinaysid. Yani micnaheedu maaha inaad xogtaada dhowrtid, ma ahan inaad wax sir qarsanaysid, laakiinse dad badan baa adiga laftigaa kula tacaamula, xaaskaaga, walaasha, aabbaha, macalinkaaga, ardayda, wax badan baa kugu xiran. Marka saaxib, haddaan anagu adiga kula xiriirno oo aan kula tacaamulno, fariin isdhaafsano, taleefankaaga inaad ka adkaatid ama kombiyuutarkaaga ka adkaatid keliya adiga faa'iido kuguma jirto, anaga xitaa faa'iido noogu jirto, waayo xogta aan isdhaafsano mar rabna laftigeena bannaanka aado, soo ma? Marka ilaasho xogtaada sita asxaabtaada iyo dadka kugu xiran u dhowrsamaan. Waxyaalaha noocaan oo kale laga taxadirta insha Allah. Towfiiq Ilahna waafajiyo. Businesska ku gal markastoo gelaysid, ogowna adigu meel kastuu joogaa. Muhiimaddu maaha inaad caan tahay keliya, waxa weeyaan sawiro si khaldan lagaaga hela bisa kugu filan xitaa. Taxadar muujiya, ka faa'iidaysta una faa'iideeya. Aad baan isku salaamay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.